إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. إخواني في الله، قبل كل شيء horta nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu ku wada salino. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam hal mar aynu ku wada salino, kabacdina waxaynu isku soo tabinaynaa barnaamijkii waxa weeye maanta cadhada iyo qof ibtilaysan iyo kafaaratulmajlis. Saddexdaa qodob baan israacinaynaa insha Allah. Marka aynu salliga. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Waxa weeye ikhwaani fillaah, Ilaahay baa horta mahad leh iskuukaayo soo celiyey waktigan. Waxa weeye 4 maalmood meelahaas waxaan jeclahay inaynaan iskuba soo tabin barnaamijkii waxa weeye aynu ugu magac darnay siyaabaha qofku waswaaska iyo cadhada iyo shaydaanka iyo waswaaskiisa iskaga difaaci lahaa. Cadhadu sideedaba waa camalu shaydaan bay ka mid tahay. Marka maanta waxaan qaadanaynaa ducaau lghadab, ducada qofku marka uu cadhoodo muxuu cadhadaas iskaga bi'inayaa ama uu iskaga kaxaynayaa. Waxay tahay markaa qabla kulla shay qofka waxa looga baahan yahay inuu horta uu yidhaahdo acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, shaydaankaas Ilaahay uga magan galo. Waa shay laga maarmaan ah oo loo baahan yahay. Marka xigtaa hadduu tegi waayo, uu taas kaga tegi waayo, qofku inuu weyse qaato uu laba rakcadood tukado, waxa weeye waa midda ugu mudan taasi. Marka haddiiba ay weyse xataa kula simi weydo, waxa fiican qofku hadduu taagan yahay inuu fadhiisto. Hadduu fadhiyo, fadhigaas uu yaro jiibsado, kabacdina cadhadaasi ilaa wa ilaa way ka tegeysaa. Marka acuudu billaahi min ashaytaani rajiim, shaydaanka ayuu iska naarayaa, lianna waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu arkay nin aada u cadhaysan oo labadaa margi xadidadu aad ay u taagan yihiin, indhuhuna bannaanka ay u soo baxeen, oo waxa weeye cadho darteed demnihiisa miliqsanaya. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi, ninkaas walee waxa uu kaga tegi lahaa shaydaanku waan garanayaa. Hadduu odhan lahaa buu yidhi acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, kabacdina wuu iska fadhiisan lahaa, ama intuu weyse qaato weysaysto laba rakcadood uu dukan lahaa, shaydaankaasi waxa saa u gelaya waa shaydaane, waa uu ka tegi lahaa. Marka waxaa aada iyo aada u qurux badan inaynu ku dadaalno waxa weeye shaydaanka waswaaskiisa iyo waxa weeye waxyaabaha uu qofka ku curinayo ama uu ku dhalinayo, khaasatan waqtiyada uu qofku cadhaysan yahay, inaynu aada iyo aad u laasimno askaarta oo aynu isagaa iska naarno. Waxa kaloo inoo xigaa, taasi waa qodobkaas. Qodobka labaadi waxa uu yahay, qofku haddii uu arko qof ibtilaysan muxuu odhanayaa? Tusaale ahaan, qof waxaad aragtay lixaadkiisiila oo weliba aada u dhiban, oo weliba maxaanku idhahdaay, dee qalbiga dadku mid maaha, waad ka naxaysaa maogtay adoo caafimaad qaba. Marka sidaas awgeed Haddiiba uu qofku qof caynkaasa arko, ducadan inuu akhriyo ayaa aada iyo aada u fiican. Ducadani maxay tahay? Alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaka bihi wafadalanii calaa kathiirin miman khalaqanii miman khalaqa tafdiila. Alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaka bihi wafadalanii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiila. Ducadaasaa fiican inuu qofku akhriyo. Macnaheedu wuxuu yahay, Ilaahay baa mahad leh, Allaha aniga caafimaad i siiyey ee qofkan wixii uu ku imtixaamay ama uu ku ibtileeyey aniga waxa weeye iga caafiyey, oo weliba wafadalanii iga dheeraad siiyey calaa kathiirin in badanoo miman khalaqa tafdiilan, waxa weeye abuurkiisa ka mid ah iga dheeraad siiyey. Marka de qofku hadduu qof muslim la yahay, intaad garab istaagto, horta waxa weeye intaad kor u qaaddo maqashiin maysid, waayo waxaa laga yaabaa inuu ku qoonsado, kaa naxo, dabeetana ay waxa weeye cuqdatu nafsi ay gasho. Sidaas darteed naftaada ayaad maqashiinaysaa ood leedahay, ileen Ilaahay waa qalbi jire, adigoo xumaan iyo midnaba aanay kaa ahayn oo Ilaahay mahadnaqiisa oo qura ay ula jeedo. Alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaka bihi wafadalanii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiila. Sidaas ayaad ku akhrinaysaa marka, oo naftaada ayaad maqashiinaysaa, waayo qofka muslimkii qalbigiisa inuu dhaawacmo mid loo baahan yahay ma aha. Laakiin qofka gaalku hadduu yahayna, dee kolley haddaad maqashiisan ileen waxba kama garanaya kaasi, waa waxa weeye waxba kuma jiraan, laa ba's. Balse laakiin qofka muslimka ah qalbiga waxbaa gelaya, waxaana loo baahan yahay in la ilaaliyo qalbiga qofka muslimka ah, xumaantaa gelaysa inaad ka ilaaliso, ood adiyo Ilaahay un adiga oon wax kale uula jeedin, Ilaahay xamdinaqiisa iyo caafimaadka uu ku siiye adoo ugu mahadnaqaya iyo galladiisa, inaad waxa weeye Ilaahay waa qalbi jira oo ku maqlayaaye aad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqdo. Xadiiskan waxaa warinayaa waxa weeye Tirmidi, Saxiixu Tirmidi baad ka eegi kartaa, waxa weeye mujalada saddexaad, page-ka ama tirada qodobka 155, taasaad ka eegeysaa. Waxaa kale oo loo baahan yahay qofku haddii uu fadhi fadhiyo, fadhigaas uu kasii tegaayo, inuu ducadan kaga kaco, waayo kafaaratulmajlis baa la yidhahdaa. Cali bni Cumar qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn, Ibnu Cumar baa leh, Cumar ibnu Khataab weeyaan hadda, yacuddu lirasuulillaahi, kaana wuxuu ahaa yacuddu lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayuu u tirin jiray, fi lmajlisi alwaaxid, fadhi qura markuu fadhiisto, calaa fadhi waxa weeye fadhigiiba markuu fadhiisto, 100 maratin, 100 jeer buu odhanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, min qabli an yaquuma, intaanu fadhigaas ka kicin, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim. 100 jeer buu odhanayay. Allow ii dembi dhaaf, allow iga towbad aqbal, adigu waxaad tahay midka towbad aqbalka waxa weeye dadka ka aqbala ayaa tahay ee weliba dhaafa dunuubta iyo macaasida. Allow marka waxa weeye sidaas ayuu ku ducaysan jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka mid tahay baa la yidhi kafaaratulmajlis. Inteenna ugu badanina warkaas mahayne, waxaa laga yaabaa inaynu waktiga in badan aynu dayacayno amase aynaan ka faa'iidaysanayn sidii loogu talagalay, aynaan uga madhadhelinayn. Balse laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala naftayda iyo naftiinaba Allah ina waafajiyo. Waxaa ka mid ah baa uu leeyahay kafaaratulmajlis: subxaanaka allaahumma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk. Waxay ka mid tahay kafaaratulmajlis. Allow adigaa xumaan ka hufan oo xumaan oo dhan ka nasahan, allow ceeb la-aan badanidaa, Allow, adiga ayaa mahad leh. Waxaan qirayaa inaad Allow Allaha keligii la caabudo ee cibaadada u xaq mutay inaad adiga qura aad tahay. Allow, dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa. Allow, adaan ku towbad keen ahay ee Allow towbadda iga aqbal. Sidaas ayaad leedahay, macnaheedu waa saas: Subxaanaka allaahumma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk. Subxaanaka allaahumma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk. Sidaas unbaad leedahay, akhi. Cajiib, soo maa? Waa fursad la dayaca maaha, maasha Allah, inaan ka faa'iidaysano waa wax meesha ku jira. Ilaahay ayna waafajiyo sida wanaagsan. Waqad habata, xadiiskani sunanka ayuu ku jiraa, Sunanu Tirmidi ayuu ku sugan yahay. Waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay, waxa sugan: maa jalasa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed weligii ma fadhiisan makaanu fadhi, walaa talaa qur'aanan, ilaa qur-aan hadduu akhriyo iyo hadduu dukado iyo hadduu waxa weeye, ilaa inuu ku khatimo mooyaane. Yaa kelmaddan ilaa inuu ku khatimo mooyaane, ama qur-aan ha fadhiisto ha akhriyo, ama waxa weeye majlis kale dana kale ha fadhiisto, ama waxa weeye salaadba intuu dukado halkaas ha yar fadhiyo oo Ilaahaygiisa markuu xusayo, marka aakhirka u dambeeya waxay leedahay waxaba laazim aba inuu ku khatimo ducadan iyada ah: Subxaanaka allaahumma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruk wa atuubu ilayk. Hada adducaa cajiib, hada adducaa laa tudayic, ixris calaa maa yanfacuka. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ya bna Aadamow, ku dadaal waxa ku anfacaya. Ilaahayna garansiiyo khayrka iyo wanaagga iyo xasanaadka. Sidaa darteed naftayda iyo naftiinaba waxaan Ilaahay u weydiisanayaa in Ilaahay xaqiiqada dhabta ana waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu hadeeyo tugta toosan. Ilaahayna miisaanka xasanaadka aniyo idinkaba inoogu daro, waayo mid ayaynu ku nahoo, idina waad sii faafinaysaan, dadaalkiinu ma yara. Allaha laakiin subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Dembigeen iyo dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo. Akhi fillaah, intan baa kusoo koobayaa. Waxa weeye kelmado erayo, waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dacooyinkii ka sugnaa ayaynu isku soo gudbinay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Iyo cadho hadday ku qabato waxaad iskaga kaxayn lahayd, iyo maxaan ku idhahdaay, qof ibtilaysan haddaad aragto wixii aad odhan lahayd ood ku ducaysan lahayd. Waxa weeye fadhi haddii aad meel fadhiisato, qur-aan ba akhri mayane, wax kaleba arrin kaleba u fadhiiso oo kafaaratulmajlis inaad la timaado waa shay aad iyo aad u fiican. Haddii adkaartaas aad haleeli weyday, dee tan u dambaysa: subxaanaka allaahumma wabixamdika astakfiruk, subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayka. Tan waa inaynu badinaa, waa inaynu waxa weeye aynu joogtaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Akhi fillah, intaanan ka bixin, wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisay ka ahatay, wixii kalena naftaydii shaydaan buu ka ahaaday, cidna loo tiirin maayo. Dembigeen iyo dembigii waalidkeen baa Allah inaga dhaafo. Hadaad horey loola joogtay, waad ku mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran wa khayra aljazaa. Ha yaraysan, sii faafi, in badan dadka sii gaadhsii. Dad nagu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba ha halmaamin. Allah ku barakeeyo, gacantaadu ha barakowdo, gacantaadu waxa weeye mid khayrka u jajaban Allah aniyo adigaba inaga dhigo. Miisaanka xasanaadka Allah inoogu daro, celalyo Allah inooga dhigo, umuuraheenna adduuniya aakhiro Allaha inoo fudayso, sida wanaagga iyo khayrku ku jiro ma dooro naqaane, Allah inoo dooro. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Isma dhaafna khiyaaray. Baaraka Allahu fiikum. Sii faafiya dhegaystayaal, sii faafiya, sii faafiya.